Wada madax madow iyo culummo fara badan iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxada buuxsantay. Marka waxaan idhi, aabbo, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiilillahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabbo, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, ina keen. Gacantuu i qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidku waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal ma aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay. Saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaada tujin lahaa. Marka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi, dhegayso, war akhri Qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka warran, saas way weyn.
Mana jirin.
Ya.
Mana jirin musajil.
Musajil iyo waxaasi ma jirin berigaas. Ana Ilaahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waa waxay ii noqotay geesinimo baa soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas, barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Rashiid Cali Suufi baa inoo akhrinaya leyla Qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey, Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyey. Bas, waa iska soo degay, maasha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii aa bilowday. Salaadii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi, qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi, wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysana annagu. Dee zamankaa waa runoo maba jirinba tajwiidkani, waxa maba xaggaaba lagama aqoon, Xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaayikh odayaal waaweyn baa tujin jiray, Sudaysi iyo waxaas iyo raggaa dambe ee Shireym iyo wixii soo baxay may soo bixin beriga, ma jirin. Marka ninkaas wuxuu yidhi, ilmo yaryaroo Qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasu ku faraxsanaa, sheekhuu ku faraxsanaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayeen Qur-aankagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgeldinaya iyo waxaas oo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socota. Marka waa tiiba, insha Allahu tanna ku dadaala oo xamlatu khayrukum ka qayb gala, insha Allah. Nuurkiina iyo Qur-aankiina caalamka Allah wada gaarsiiyo, fi lcaalami kullihi, insha Allah. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Waxaan u malaynayaa galabta muxaadaro ma iclaamiseen. Aniga muxaadaradii aniga waa iska faraxsanaho, Xamar imaantigiisan ku faraxsanaho, dee meeshii yaraantaydii aan ku soo koray baan aan ku faraxsanaho. Marka waaba iska iloobay inay muxaadaro tahay, sheekooyin aan iska galay.
Waa axsan muxaadaro.
Sheekooyinka waxaa weeye, Macalin Cabdiqaadir waa taqaaneen, masaajidku joogaa ilaa hadda, isagaa masaajidka jooga. Ayaan markii dambena isaga iyo koox ilaa lix toddoba oo Sidaasoo kale Qur'aanka xifdiyey ayaanu isku tirtirsinnay inaannu qabsanno subax habeen kaste laba jus bacda salaati alcishaa. Dadku markay kala tagaan, meesha masaajidka barandada aan fadhiisanaynaa, waxaan akhrinaynaa. Marka aayad aayad baa loo qaadanaya labada jus. Maalintiina waa lasoo diyaarinaya. Maadaama aan isla egegnahay oo isagu markaa macallin Cabdiqaadir ma aha, macallin ma aha, gadaalu macallin ka noqday, yani dhallinyaradu buu ka mid ahaa, kulligan dhallinyarada isla ahayn. Marka waxaan nidhi seen yaallaa oo maaragtay aan ninkii gafa maxaa lagu samaynaya? Heshiis baan samaysa. Waxaa lagu samaynayaa ninkii gafa baaldi biyaa inta lasoo dhigay, daasadihii weysadana waa lasoo qaatay, ninkii gafa hal daasada waa lagu rogayaa biyo ah, waana iska qabowda, waa garanaysaan Xamar bannaanka. Marka maalintaasoo dhan waxaad u sii dadaalaysaa ood ugu celcelinaysaa inaad caawa daasada biyo laguu gelin. Kuwaa marka aad u gafgafi jiray, daasad laba, saddex, afaray qaadanayaan. Aniga Macalin Cabdilqaadir ma gafi jirin, maanaa gafi jirin. Maalin bay marka Macalin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. Baan u malaynaya من بعد موتها inuu yidhi. Intaas yar waxaa la yidhi, haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar adag buu ahaa, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidna, waxaan nidhi intaasaan dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gadignay xabadiisa daasadda ah waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu ilooba laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Aduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiimaa baynana, dhexdeenna. Waxaan mobaylada iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee Qur-aankii iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Ha, haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib walcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno waxaana canaana jiray. Ciyaarna waa iska jirtay oo de waa la iska ciyaarayaa. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo Qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jiray, waxyaalahaan hadda aan ugu duceeya ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa layni meesha lay soo qabtay aniga, lianna inaan zaciim ah oo kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka cadday. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag warya, meeshaasaa istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada Qur'aankana waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, berigii hore xalaqada Qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin. Yani sawdka, asawt alwaalid raxmatullah calayh ma hayno oo lama hayo isagoo musajala, laakiin ninka Borome, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen yaa maalin dhaweyday yani qallidayo, raggii ka mid ahaa xerto, marmar isagaaba keenaba codka.
Codkiisa waxaa ku yar jiray nowcan maa naqamat alxadaarima, wax yar ayaa ku jiray, laakiin xertu wuxuu isaga badnaa tajwiid oo la akhrinayo oo yani aan munaqam ahayn, munaqam ahayn. Yani mithaal ahaan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sidaas oo kale yani.
Shanaaqidada u dhow saas.
Wax noocan ma aha saas iyo naqama Soomaalina isaga yar jirto, laakiin tajwiidkaa la ilaalin jiray. Kabacdi waxaan aad u dhegaystay Alxusari baan aad u dhegaystay, oo masaajidka laga sii dayn jiray jumcadaha iyo aadaanka hore baa la saari jiray. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa koobiyey, waa keenay, laakiin waa qarsanayaa, meelo gaaraan ku akhrisanayaa. Xalaqada marka la yimaado sida haddaan u akhriyan u akhrinaya caadi ah. Maalin unbaa anigoo qol ku jira oo iska akhrinaya Xusari oo kale u akhrinaya oon islahayn waa lagu maqlayaa, ayuunbuu i dhegaystay aabbo. Hal mar buu igu soo baxay, maa shaa Allah, oo codkana goormaad baratay? Markaasaan aad xus bas wuxuu yidhi xalaqada waa inaad ku akhridaa. Xalaqadii buu i amray inaan ku akhriyo, waan ku akhriyey, sawt Alxusari baan ku akhriyey. Maa shaa Allah, dee waxay noqotay inaan xalaqadii oo dhanba qabsado. Hal maqraa markii hore iska wad buu leeyahay, markaan gaadho maqradii dhammaato tawak wad wad weli maqra, laba maqro, saddex maqro ayaan marmarka qaar ka qaadan jiray. Kadib baa odayaashii kale warkaa yar ka barta, sidaasaa fiican, halkaa ku wada. Yani tashjiic buu aad iyo aad in qur'aanka bilxuulina. Markaasuu odhan jiray anigu ma keeni karo, anigu ma keeni karo, laakiin wakaa maa sha Allah, halkaa ka wada, ninkaa ku dayda buu odhan jiray, sidaa u akhriya. Tajwiid Alxusari, sawt Alxusari. Marmarna waaba ka maqasheen male YouTube-ka anoo akhrinaya sida Xusar u akhrinaya waa ka maqasheen. Marka sidaasay ahayd, saasaa lagu waday xalaqadu. Kadibna way intishaartay. Nidaamka hadda aad loo bartay oo ijaazooyinka la qoraayay waxaa nidaamka ma jirin, laakiin ijaazat alwaalid waxay ahayd xalaqadu markii uu arko in mustawahooda uu fiicnaaday oo yani ninka uu arko ardayga ah mustawihiisa aad u wanaagsanaaday, buu wuxuu amri jiray inuu masaajid kale ama meel kale yaa idni loo siin jiro, halkaa xalaqa ka fur. Faintasharat alxalaqaat, saasay xalaqaadka ay ku faafeen. Dugsiyada tajwiidka macduud bay ahayn, waaba laysu sheegi jiray, waxaa loo jiray dugsi tajwiida meeshaa ku yaal. Waa garanayaayo maalin macallimiinta reer Xamarka halkan ayaa ii yimid. Sheekha wuu ka xishooday, laakiin anigu gaar iila baxay. Wuxuu yidhi ardadii waa lanaga kaxaysanayaa, dugsiya tajwiid baa laleeyahay, waa ka tajwiidkan aad sheegaysiin xaggee laga keenay? Musxafuu soo qaatay, wuxuu yidhi hadda fiiri, innaga waxaan baran jirnay bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ii fiiri meeshaan, nuunkaan ma kordhamaya mise maya? Haa, ma kordhamaya. Rabbi alcaalamiin xaggee ka keenteen? Waa kan intee ka keenteen? Araxmaan araxiim intee ka keenteen? Iyaaka nastaciin, nastaciinu waa ka waa gudanta. Bal wixii kitaabka ku qornaa Ilaahay baa ka tegaysiin, markaasaa leedihiin tajwiid, tajwiid leedihiin. Waxaan waa xanaaqsanya marka.
Bidca meeshaas
Bidca weeye. Wax kitaabka Ilaahay ku qoran baad diidaysiin oo ku leeyahay. Marka musxafkii uu haystay unbaa saa u kala furay, waxaa soo baxday suuratu Iqra. Tan iyo akhri baa wuu akhriyey. Markuu soo gaaray kalaa ina alinsaana layatqaa, wuxuu akhriyey an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa. Waxaan idhi joogsi meeshaan akhri.
An ra'aahu, nuunkan awbaan soo nuun kuma yar meeshaan, an mooho ra'aahu soo kama dambayso. Maxaa u akhrin weysay an ra'aahu istaghnaa? May may may, saana la akhrin. Waxa musxafkii wax ku qoran adba ma akhrinaysid. Wuxuu yidhi macallinkaan ugu baray. Dee waxaan macallinku wuxuu ku baray inta kuma qorna, soo adiga naguma haysatid raxiim, maxaa u reebteen? U yaabay ninkii. Waxaan meelo badan oo saas oo kale aa jirtaan niri oo waxaan qornay ulaa'ika wogan ulaa'ika ma la akhrin karaa? Maya. Maxaa wowga meesha ku qoran loo akhrin waayo? Ee macallinkaas sidan la soo baray. Tanna waa saas oo kale, tajwiidka aad sheegaysid macallimiintii saxda ahayd ayaa na soo baray. Qur'aanka waa carabiyan, carabtuna xaraf xarakadiisa kuma joogsato, laa taqifu calaa xaraka. Haddii wasli la akhrinayo, ha xarakadan waa la akhrinaya, laakiin wasli la akhrinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan, saasaa la leeyahay. Ha isagoo qanacsan buu meesha ka tegey. Waalqasasu fi hada albaab kathiiratu lmacluuma.